Waalid kastoo diyaar u ah inuu soo saaro ilmo maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qaba inuuna buuggan ka maarmayn. Waxaan aaminsanahay ilmahaygu inaan abaal weyn ugu galay akhrinta buuggan.
Muu akhriyo waalidkay. Dhowrsan Naasirey, buugga ciwaankiisu waxa weeyaan Muu Akhriyo Waalidkay. Adigu markii ugu horreysay aad ciwaanka aragtay, maxaa kugu soo dhacay?
Yani hawlo dhaqmin sidii wax walax adiga lagu siiyey, sidaad rabtid aad ka yeelaysid. Haddaad cadhaysan tahay, yaanu ilmahaagu noqonin meel aad cadhadaada ku gudatid. Wuxuu soo qaadanaya qiso kamida gabadh ka waramaysa ilmaheyga yar. Waxay tirahda, inan yar baan dhalay, xaaladan oo kalaan galay. Marka waxaasoo dhan waxay yihiin in psychologically adiga ay kugu keydsan yihiin xasuuso caruurnimo oo saameyn weyn ku yeelanaya ilmahaaga. Aan ku dhex jira ama buugtan oo kale akhrinay, waxaa igu soo dhaca hawbaa dabaq afar dabaq ah oo seeskiiba qaldanaaba loo toosin karaa.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu ku falaaqayno bugaagta kusoo biira maktabadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan buugta aynu falaaqaynaa waa buugta ugu xiisaha badan leh ee kusoo biira maktabadda Soomaaliyeed. Sanadkan buugta soo gaadhay maktabadda Soomaaliyeed, buuggan oo lasoo turjumay ayaa ka mid ah. Buuggan magaciisu waa Muu Akhriyo Waalidkay. Buuggan waxaa soo turjumay Maxamed Cabdi Cali oo ku magac dheer Qaamuus. Haddaba buuggan falaaqayntiisa waxaa igala qayb qaadan doonta Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan. Ugu horreyn, Dhowrsan, kusoo dhawo TV-ga caalamiga MMTV.
Waan dhawey walaal Mustafa, aad iyo aad baad mahadsanta adiga MMTV waa idin salaamaya.
Waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkani martay noogu tahay. Dhowrsan Naasir waa shakhsiyad u dhaqdhaqaaqda arrimaha caruurta. Sidoo kale Dhowrsan waa social workers ah arrimaha caruurta marka la joogo. Dhowrsan waxa ay barnaamijka ka samaysay arrimaha caruurta, maadaama uu buuggani ka waramayo arrimaha caruurta uu sii khuseeyo. Dhowrsan waxa ay ku howlan tahay diyaarinta barnaamijyo kale oo ku howlan ka mida maxay ahayd arrimaha caruurta. Haddaba buuggan ayay Dhowrsan inoo soo koobid inoogu samayn doontaa. Buuggan sidaynu u sheegnay waa Muu Akhriyo Waalidkay. Waad kala bogan doontaan daawadayaal. Wareyn Dhowrsanay, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad in aad barnaamijkaygan marti ku tahay. Waxaan doonayaa bal hadda inaad buuggan soo koobid noogu samayso annaga iyo daawadayaasha MMTV.
Aad iyo aad baa idin salaamaya walaalo, adiga iyo MMTV iyo bahadayna daawan doonta insha Allah. Buuggan horta waa buug ciwaankiisu yahay Muu Akhriyo Waalidkay. Asal waxaa qortay gabadh la yidhaahdo Philippa oo ah British, waa psychologist aada uga hadasha arrimaha caruurta iyo xidhiidhada qoyska. Waxay leedahay bugaag kale, waanan ku faraxsanahay buuggan runtii aadka muhiimka u ah inuu luqadeena Soomaaliga inoogu turjumay walaalkeen Maxamed Cabdi Cali Qaamuus. Buuggan waxyaabuu aadka uga hadlaya waxaa kamid ah xidhiidhada ka dhexeeya waalidka iyo ilmihiisa, hagaajinta iyo xidhiidhka iyo xoojinta ilmaha iyo waalidkiisa. Sidoo kale kama tegayo labadii qof iyaguna isqabay, maadaama de ilmuhu laba qof kasoo unkamay. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanee buuggani ka hadlaya waxaa kamid ah sida caruurteenu ay u noqon lahaayeen caruur mentally iyo physically labadaba fit ah.
Sanadihii u dambeeyey buugta lasoo turjumayo waxaa aada ugu yaraa bugaagta ka waramaya arrimaha caruurta. Mar kale Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay inuu soo turjumay buug ay u baahnayd maktabadda Soomaaliyeed. Dhowrsan, bal hadda buuggan markii aad akhriday, cutubyada aad akhriday, eed u dhex tagtay, eed oran karto meelaha aadka usii muhiimka eenu maqashiin karno daawadayaasha MMTV, maxaa ka mid ah?
Horta walaal, buuggan runtii waa buug markaad akhridada dhameysid, haddaad laba saddex jeer xitaa ku noqotid, waxaad niyadaada waxay kuu sheegaysaa inaa akhrin oo kale, yacni xogta muhiimka ku jirta. Wuxuu ka kooban yahay si guud lix cutub. Lixdaa cutub waxay iskugu jiraan qaar ka waramaya si gaara u taabanaya ilmaha iyo waalidka, qaar si gaara u taabanaya labada qof ee nolosha wadaagay, qaar si gaara u taabanaya tarbiyadii hore ee waalidku qabay iyo caqabada ama wanaagga ka dhaxayn kara isaga iyo ilmihiisa hadda tarbiyadaynayo. Waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee buuggan ku jira waxaa ka mid ah in adiga tarbiyadaadii hore ay saameyn weyn ku leedahay ilmahaaga tarbiyadiisa. Haddii adiga waalidka ahaa waalid kugu adag, kugu qallafsan, isla markaad samaysad qalad ficil degdega ka bixiya, exactly adiguna waxay u badan tahay inaad saasoo kale noqotid. Haddii waalidkaagu ahaa waalid degan oo aan dhibaato badan lahayn, waxay u badan tahay adiguna saasoo kale inaad noqotid. Marka markasta wuxuu inoo sheegayaa wixii aynu ka dhaxalnay waalidkeen inuu saameyn weyn ku yeelanayo caruurteena iyo dhaqankeena labadaba.
Waxyaabaha aadka u muhiimka isaguna buugga ku jira waxaa ka mid a in caruurteenu markasta ay u baahan yihiin waxyaabaha ciyaartu ay tahay waxa ugu macnaha weyn noloshooda, gaar ahaan intuu ilmuhu yaryahay. Waxyaabaha aadka u muhiimka waxaa ka mid a, Soomaali ahaan, dhaqan ahaan, inta badan uma fasaxna caruurteena 100% inay si xorriyada u gutaan yani waxan ay niyadda ku hayaan ciyaarta. Marka qodobada muhiimka ku jira meesha waxaa ka mid a ciyaarta iyo yani qiimaha ugu fadhida ilmaha, value u leedahay ilmaha markuu yar yahay.
Buugga waxaa kale oo ka mid a wuxuu aada muhiim ugu yahay waalidiinta. Waalidka sidee buu muhiim ugu noqonaya?
Anigu waxaan aaminsanahay waalid kastoo diyaar u ah inuu soo saaro ilmo maskax ahaan iyo jir ahaanba caafimaad qaba inuuna buuggan ka maarmeyn iyo bugaagta kale lamidka ahba. Buuggani wuxuu si gaara waalidka ugula dardaarmayaa habdhaqanka saxda ah ee ilmahooda ay ku barbaarin karaan. Waalidku wuxuu ka caawinayaa inuu isaguna noqdo waalid ku nool nolol degan oo xasiloon oo aan buuq iyo dhibaato iyo rabash lahayn, ama ugu yaraan ay ku yar yihiin mashaakilaadku. Ilmihiisiina uu noqdo ilmo dee maskax ahaan iyo nolol ahaanba caafimaad qaba, dhaawacyada nafsiguna ay ku yar yihiin. Waxyaabaha aada iyo aada iyo aadka aniga iisoo jiitay buugga ku jira waxaa kamid a, runtii aan aaminsanahayna waalid kastoo Soomaaliyeed, ama hadda ilmaha haysto ama yaanu haysanine, aanu ka maarmi karin, waxaa kamid a in yacnihi labada qof ee waalidka ahee isqaba ay iyagu yihiin factorka ugu weyn ee ilmahan saameeya. Haddii ay isla nool yihiin, wuxuu ka waramayaa sida aad ilmihiina ugu korin kartaa nolol xasiloon. Haddii ay kala tegeen laftarkeeda, oo runtii iyaduna caqabad ah xagga ilmaha marka la eego, wuxuu buuggani ka waramaya xataa haddaad kala tagtaan qofkii lamaanahaaga ahaa, ilmahaaga siduu ugu noolaan karo nolol aan ahayn cuqdad ama werwer. Wuxuu aada iyo aada uga waramayaa markaad kala tagtaan lamaanahaaga inaad ka warantid wanaagiisa ilmahaaga hortiisa, oo runtii anu aan aaminsanahay dhaqan Soomaaliyeed inuu aada inoogu adag yahay. Waxay kaa caawinaysaa ilmihii markastood ka warantid wanaagii waalidkiisu lahaa. Yani waxaan ka waramaynaa markuu ilmihii haysto mid kamida waalidku, ama hooyadu ay haysato ama uu aabuu gaaru haysto. Waxa aada iyo aada muhiim uu buugu ka waramay waxaa kamid inaad ka sheekisid wanaagii qofka aad kala tagteen. Yani isagu muhiim maaha wanaag ama xumaan wixii qofka idinka dhexeeyay, laakiin waxaa muhiima ilmahaagan waxa gelinaysid ee ah qofkaas. Marka waxyaabaha uu runtii aada u xoojinaya waxaa kamid a in aad xataa dad kala tagteen qofkaagii aad aada u xoojisid xidhiirka adiga iyo qofka idinka dhexeeya, xataa hadduu adag yahay, si ilmahaaga u noqdo ilmo caafimaad qaba. Waxyaaba aada u tilmaamaya waxaa kamid a haddii labada waalid mid kamida uu kaga waramo xumaan ama waxyaabihii qofkaasi lahaa xumaantiisu ilmaha hortiisa, inuu ilmihiisu qaato dareen ah maadaama waalidkii sidaa u xun yahay isaguna inuu xun yahay. Wayna adag tahay inuu waalidka xumaanta laga sheegay ilmihii noloshiisa dib ugu soo noqdo, xataa hadduu weynaado ilmahaasi.
Waa hagaag. Qodobada uu ka warramaya waxaa tiri in waalidkii kala tegay oo kale ay xidhiirkoogii xoojiyaan, ammaan iyo maxay ahayday ay kala maxay ahayday badbaadaan. Dhowrsan waxaa jira qodobo kale oo ah uu leeyahay buuggu caruurtu waa dad, mawduuc la yidhaha baa ku jira. Mawduuca isaga ma is aragteen?
Ha, caruurtu waa dad wuxuu ga jeeda yacni inaad fahamtid ilmaha inuu xataa markuu uurka ku jiro wax maqlayo. Waxay 18 wiig kadib ilmaha markuu caloosha ku jiro wax kasta wuu maqli karaya. Marka yacni waxa weeyaan ilmahaaga ula dhaqan yacni sidii qof weyn oo kale. Yani hawla dhaqmin sidii wax walax adiga lagu siiyey sidaad rabtid aad ka yeelaysid. Haddaad cadhaysan tahay yaanu ilmahaagu noqonin meel aad cadhadaada ku gudatid. Haddii imika tusaale ahaan Ha, mashaakilaadka dhaca waxaa kamid ah hooyooyinka oo kale, maybe iyada waxaa jira problem u gaara, maybe waxay haysataa depression baa haya, maybe stress baa haya, maybe odaygeeda isku dhaceen, maybe jaarkeeda, maybe familigeeda, maybe financially ba wax dareemaysaa.
kula dul dhacdo.
Wax allaali waxa ay dareemaysa ilmaha ka jaraysa. Marka qaar waxaa dhacday in waalidiinta qaar nabara halisa ay u geystaan caruurtooda, haddana hadhow qoomamo galo. Xaggeena Soomaaliyada Soomaaliya ahaana habaarkaabay noo dheerba in ilmihii markii waalidka caqabad yaro dareemo ilmihii habaar kula duldhaco. Marka qaar samadii baaba dee furan oo maaragta ilmihii baa loo aqbali karaa habaarkii. Marka caruurtu waa dad, markii soo koobno waxa weeyaan ula dhaqan sida ilmo weyn. Waxyaabuu aadka u sheegaya waxaa kamid a Dadka inta badan balwadaha li in caruurtoodu iyaga iyo xiriirka ka dhexeeya uu aada u hooseeyo. Balwadaha waxaa kamid ah telefonka. Wuxuu soo qaadanaya in mar kasta oo aad telefonka kaga mashquushid ilmahaaga, macnaheedu ay tahay sidii adigoo asxaabtaadii intaad ballanteen, dabadeedna dhammaantood ay ku jeesteen telefon, adiguna asaas iskaga fadhidid. Yani waxay bixinaysaa sawir ah ugu yaraan ixtiraam daro, like inaan waxba ahayn. Marka ilmahaaguna waa saas oo kale. Marka telefonka isticmaalaysid, ilmahaaguna uu ku ag fadhiyo ee aanad la sheekeysanayn, aanad isaga tarkiiska saaraynin, macnaheedu waxa weeyaan ixtiraam ma ku hayo. Telefonkan iyo bulshadan aan kaleen la haysto ayaa adiga kaa muhiimsan, dareenkaas u qaadanaya. Waxyaabaha kale muhiimka kamid waxaa kamid ee buugga ku jira hurdada ilmahaaga. Innaga xaggeena kuma badna, laakiin dhaqan ahaan waxaa jira meelaha qaar laga isticmaalo ilmuhu markuu dhasho in la geeyo maqsin gaara loo sameeyo. Dadka qaar baa waxay moodaan inuu yahay wax dhaqan wanaagsan, laakiin waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah in ilmahaasi mar kasta oo hooyadaasi inta xoolka ku rido, dadna ay maqsinka ka baxdo, uu dareemayo dareen ah in hooyadii ka tagtay. Yani isagu ma dareemayo maqsin kale joogtaa. Marka waxyaaba aadka loogula talinaya waxaa kamid ah waalidiinta caruurtooda inta awood u leeyihiin inay xaggan boga ku haystaan. Weliba anigu hooyooyinka waxaa kula talinaya, ilmahaagu intuu yar yahay, there is no reason maqsin gaara oo ilmahaas uu seexdo haddii aanay duruufi khasbaynin. Ilmahaaga inaad boga ku haysatid oo kalgacalka iyo naxariistii waalidnimo uu dareemo ayaa ka muhiimsan inuu meel gaara seexdo. Markuu gaaro stagekii uu meel gaara iyo nolol gaara isagu haysan lahaa, la sug, laakiin intuu yaryahay ha ka qaadin xuquuqdiisa kalgacalsiinta.
Way n cutubyada buuggu aad ayay u tiro badan yihiin. Ma jiraan cutubyo kale oo aad midh iyo labana maqashin karto oo uu maxada buugga ka warramaya?
Cutubiyada aadka muhiimka u ah ee buugga ku jira waxaa kamid ah in depression kugu dhaca hooyooyinka uurka kadib, ee umusha kadib, uu qeyb ka yahay tarbiyadda ilmaha. Waxyaaba soo qaadanaya waxaa kamid ah in 10% ilaa 15% hooyooyinka cusub oo ku dhaco depressionkaasi. Sidoo kale aabayaasha iyaguna ku cusub aabanimada 10% kamida uu saameeyo, because of marka 10% ilaa 15% hooyadii depression ku dhaco, cidda keliya kula dul dhacaysa waa aabihii weeyaan. Marka aabayaasha laftirkoogana qeyb buu kasoo gaadhaa xanuunkaas. Werwer, waxaad dareemaysaa hooyadu marka umusho kadib werwer, walbahaar, hurdo la-aan, wax qasbi aanay garanaynin. Hooyinka qaar baa suicide ku dhaco, isdilaba. Marka qaar baa caruurahooga tuura. Soomaali ahaana in aada ugu baraarugsanaano oo innaka waxaa laga yaaba inay dhaqan ahaan moodno, waxaa lagu odhanaya jin baa galay, waa la maray, waa la sixray, laakiin waxa weeyaan xanuun nafsiyeed oo hooyadani maadaama environmentkan ku cusubtahay, deegaankan hooyanimada iyo noloshan ay ku cusub tahay, xanuun nafsiyaa ku dhacay. Marka aabayaasha iyo dhammaan dee bulshadaba waxaan anigu shakhsiyan kula talinaya, buugguna uu gudbinaya fariin ah in hooyadu markay umusho daryeel gaara oo dheeraada ay hesho si xanuunka uga badbaado. Wuxuu soo qaadanaya qiso kamida gabadh ka waramaysa ilmaheega yar. Waxay tirahday, inan yar baan dhalay, xaaladan oo kalaan galay. Waxay tirahday, waxaan dareemay ilmahayga marka aniga qaado ooyaya, laakiin markuu aabihii hayo iska aamusan yahay. Waxaabaan dareemayba inaan anigu yahayba qof ajnabiya oo ilmahan iyo aabihii xiriirka ka dhexeeyo isagu strong yahay oo xiriir xoogan yahay. Deedna waxay tiri, odaygaygii baa igu uri dhakhtar nafsiya u tag. Naftii baaba iga sii dhacday bay tiri, maraar dilaac. Waxaan dhahay, eegu iska kaa fogeynayaa weli markuu kale dhakhtar nafsiya u tag. Ugu dambeyn waxaan ogaanay in waxaan ogaaday in xaaladan oo kale anigu markii aan yaraa xataa horta dhakhtar nafsiyaan u tegey. 8 bilood ilmahaygii markuu gaadhay xaaladeedii way isbedeshay, ilmahaygii baan isla qabsanay. Waqti waxaan ogaaday intii aan ku jiray dee dhakhtarkii wareysanayay in markii aan yaraa ee aan jiray 3 bilood hooyadii aabahayga tegeen oo idadii laygaga tegey, oo hooyadii aabahay intay safar u baxeen dheer, anigu ano 3 bilood jira idadii la igaga tegey. Dabadeedna marka hooyadii aabahay soo noqdeen, ila kumay korin dareenkii hooyanimo iyo aabanime ay hooyadeed ka weyday, yani dareenkii u haysay, yani ilmihii waxay ahayd inuu kusoo cararo hooyo. Marka hooyadii waxay tiri, hooyadii igama helin dareenka because of maba igu tarbiyadeynba. Aabahay baan weydiiyey, waxaan ku ihi, aabo, maxaa marka anuu 3 bilood jira iga tagteen? Waxaa wuxuu igu, aabo, caruurtaada iyo tarbiyadii waxaas rabay inaan ka yara nasano. Dabadeedna waxay tiri, waxaan feel gareynayay the same feeling aan markii aan yaraa aniga igu dhacay oo kale.
Laakiin waxaa ugu dambeyn waan guulaystay. Inankaygu imika waa 22 jir, handsome, qurux badan oo faraxsan. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan, adiga markii aad yarayd, waxyaabo buugga sheegay waxaa kamid ah, haddii tusaalahaan adigoo 5 jira hooyada iyo aabaha kala tegeen, tusaalahaan oo kale, inaad adigu ilmahaaga u dhowday inaad ka tagtid markuu 5 jir yahay, oo automatically maskaxdaada uguba xidhan tahayba, yacni wixii dhacdooyinkii markaad yarayd kusoo maray, laakiin adigu aanad ogeyn. Waxaa laga yaabaa markaad yarayd waalidkaa inay ku ciqaabi jireen. Waxaa laga yaabaa haddii ilmahaagu Yani ama dee ku dili jireen, ama marka qalad aan sameynoo kale, waa kan waalidku caruurta diloo kale.
Ciqaabi jireen maxaad uga jeedaa?
Marka haddii tusaale ahaan oo kale markaad qalad samey, tusaale ahaan markaad qof been u sheegtid oo kale, waalidkaa ku dili jiray. Waxaa laga yaabaa ilmahaagu hadduu been sheego, automatically in adiguna dilmadii kula dhacdid adigoon weydiinin sababta ilmahaagu beenta u sheegay. Marka waxaasoo dhan waxay yihiin in psychologically adiga ay kugu keydsan yihiin xasuuso caruurnimo oo saameyn weyn ku yeelanaya ilmahaaga.
Xasuusnimo caruurnimo lagu keydiyey baad adna hadhow toole kula dul dhacaysaa caruurtaadii.
Aada iyo aad.
Waay, daawadayaal, buuggani waa baaritaan fara badan oo la sameeyey. Dabcan ummaddeena Soomaaliyeed way ku yar tahay in shaygan daraasad laga sameeyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay mar kale in uu buuggani maktabadda Soomaaliyeed keeno oo uu u soo turjumo Maxamed Qaamuus. Dhowr sane waxaan doonayaa, dabcan bulshadeena Soomaaliyeed iyo caruurta, adiguna muddooyinkan dambe caruurta waad ku howlanayd, ma jiraan dhacdooyin ku soo maray oo aad jeclaan lahayd inuu buuggani dabiibo?
Wallaahi horta anigu waxaan aaminsanayay ka shaqsi ahaaneed caruurta inay yihiin unuga bulshadu ka unkanto. Haddiiba wax uun waqti lagu bixinayo, wax uun lacag lagu bixinayo, wax uun la hagaajinayo, in iyaga la hagaajiyo. Waxaan anigu aaminsanahay, tusaale ahaan oo kale, dhaqankeena Soomaaliyeed waxa weeyaan, caruurta marka ka hadlayno, sidii guri inta la dhisay seeskii ka xumaaday, seeskii baa qalloocsamay, gurigii baan dhisnay, deedna guriga markuu saddex dabaq mari low qalloocsamayaaye baa waxaad isku dayeysaa guri saddex dabaq ama afar dabaq ama shan dabaqa inaad toosisid. Marka anigu marka maskaxdayda arrimahan caruurtii waxaas aan ku dhex jira ama buugtan oo kale akhrinay, waxaa igu soo dhaca hawbaa dabaq afar dabaq ah oo seeskiiba qaldanaaba loo toosin karaa.
Qaladkaasi markaasi maxay ahayday yaad wada siin lahayd, ayaa labaad is odhan lahayd qaladka halkeebay wax ka khaldan yihiin baad is odhan lahayd?
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in horta marka koowaadba waalidiintu ay caruurta dhalaan iyagoo marka koowaadba aan u diyaarsanin waalidnimo. Anigu in my opinion weyaan, aniga aragtidayda. Tusaale ahaan oo kale, ugu yaraan waalidku intaanu guursan amaba markuu guursan intaanu caruur dhalin, buugta noocan oo kale hadduu soo akhriyo, ama tarbiyaddii islaamiga ahayd ee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam siduu dee u tarbiyadeyn jiray jiilkii isaga la noolaa uu si fiican usoo akhriyo, oo ama uu usoo diyaar garoobay inuu soo saaro ilmo dee noloshana wax ka bedela, isaga anfaco, naftiisa anfaca, hadduu u diyaar garoobo qaladkuu yaraan lahaa. Laakiin inta badan waxaan caruuraheena dunida keenaa inakuun u diyaar ahayn tarbiyadda ilmahaas.
Tarbiyadda ilmahaasi.
Qaladku waa kaa. Qaladka labaad ee kale anigu aaminsanay shaqsiyan waxaa kamid ah dhibaatada nimka ka hadlaynay. Sidii laynagu soo tarbiyadeeyey baan rabnay inaan u tarbiyadeyno. Waxa buuggu ka hadlay ugu muhiimsan noocaasa kamid ah.
Way, maxaad ka wadaa sidii laynoo soo tarbiyeeyey ee uu balbuugu ka waramayaa, yani sidii laynoo soo tarbiyeeyey maaha inaynu u tarbiyeyna caruurteenna?
Yani 100% ma odhan karno ma aha sidii laynoo tarbiyadeeyey. Laakiin waxaan odhan karnaa maadaama jiilkan inaku caruuraheenu ay joogaan iyo jiilkii inaku aan karayno uu kala duwan yahay, oo waxyaabaha hadda jira ee saameynta inagu lihi aanu iyaga inaka inagu iyaga caruurteenan kule hadda aanu inaka inagu lahayn, maadaama nolosha isbedeshay, tiknolojiyadu isbedeshay, deegaanku isbedelay, bulshadu ay isbedeshay. Marnaba sidii adiga laguu soo koriyey, tarbiyadii adigu aad qaadanaysay 100% ilmahaagu ma qaadanayo. Adigu markaad dhalanaysay telefonkuu yara ama mabuu jirinba. Adigu markaad dhalanaysay jaarka iyo bulshadu way isku xidhnaayeen. Adigu markaad dhalanaysay iskuulkaad dhigatid iyo macalinkaagu waa wax wuxuu ahaa cid aynu garanayno kooban. Waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay isbedelka tarbiyadeed ee nagu dhacay. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah uu buugu sheegayo runtii in adigu haddaad wanaagsantahay waxaa tahay ilmahaaga 100% si fiican u tarbiyadeynaysid, aanay ka turjumayn 100% ilmahaagu inuu qaato tarbiyadii adigu aad siisay, because of adigu keligaa ilmahaaga ma tarbiyadeynaysid. Iskuulkiibaa qayb ka ah tarbiyadiisii, deegaankiibaa qayb ka ah, moobilkiibaa qayb ka ah, jaarkiibaa dadka guriga kula nool baa qayb ka ah. Marka waxaas oo dhami iyo adigu de waxaad Laba farqi waxaad kala taagan tihiin, laba boos. Marka waa inaad isku wadi kartaa adiguna inaad tarbiyad sax oo positive bixisid, waxyaabihii kale deegaankiina qayb ka noqotid, oo iskuulka ilmahaagu dhigtiyo macalinkiisa, qofka guriga kugula nool tarbiyadda uu ilmahani arkayo, jaarkaaga, caruurtuu la ciyaarayo, masaajidku tegayo, wuxuu dhageysanayo, wuxuu maqlayo, waxaas oo dhanna waa inaad il gaara u lahaataa si aynu tarbiyadii iskugu miisaamno.
Way qodobada uu ka warramaya waxaa ka mid ah marka ay kala tagaan labada waalid. Horena xagga hore waad ku xustay, bal hadda cutubkaa in yar.
Runtii cutubkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xasaasiga ah, sometimesna u arki karno waxaan suurtagal ahayn, because of marka lagu leeyahay qof aad kala tagteen wanaag ka sheeg, dadka qaar waxaa laga yaabaa gobonimadooda inaanay sirin qofkan wanaag ka sheegaan. Laakiin si aad u badbaadisid ilmahaaga naftiisa, waa in aanad ilmahaaga agtiisa kaga waramin xumaanta qofkaasi lahaa. Iska dhaaf yani in Islamic markaan nahay dad muslimiinana, waa dembi inaan qofka ribeyno. Marka inaka oo ka taxadirayna xataa inaynu wax saarno ma aha qaladkuu lahaa, xataa inaad ilmahaaga hortiisa kaga sheekaysid ama kaga warantid, ilmahaaga dhaawac bay ku keenaysaa. Waxaa dhici karta ilmahaaga isagoo 30 jir ah inaanay waalidkii is arki karin sabab adigu leedii darteed. Xisaabteeduna dee xataa marka muslin ahaan akhrana way kuwa taala, laba qofba kala dishay. Laakiin sida ilmahaaga u noqdo ilmo caafimaad qaba, waalidkii xataa hadduu ka tegay noloshiisa uu ku soo biiri karo age kastuu taagan yahay. Waa inaad noqotaa qof gob ah oo qofkan xataa ay kala tegeen wanaagiisi, hadduu wanaag lahaana wanaagiisa xoojin kara, hadduu qalad lahaana qaladkiisa intaad haysatid wanaagiisa ilmahaaga u sheegi karta, si aad u badbaadisid ilmahaaga.
Si aad u badbaadisay ilmahaaga. Daawadayaal, waxa aynu gabagaba ku dhownahay falaaqaynta iyo dul istaagga buuggan hadda aynu gacanta ku hayno, Muu Akhriyo Waalidkay. Dhowrsan Naasirey, buugga ciwaankiisu waxa weeyaan Muu Akhriyo Waalidkay. Adigu markii ugu horreysay aad ciwaanka aragtay, maxaa kugu soo dhacay?
Waxaa igu soo dhacday yani in ay buuggan ku jiro xog anigu aan u baahanahay, laakiin waalidka aan u fahansanayn waqtigaan u korayey. Markaan akhriyeyna waxaan tamaniyey in waalidkii akhrin lahaayeen buuggan ka hor intaan i dhalin. Aniguna waxaan aaminsanahay ilmahaygu inaan abaal weyn ugu galay akhrinta buuggan. Qof kastoo diyaar u ah inuu soo saaro ilmo maskax ahaan, jir ahaan, niyad ahaan, caadifad ahaan intaba fit ah oo caafimaad qabo wanaagsan na, waxaan kula talinaya inuu buuggan runtii si fiican u akhriyo.
Maasha Allah.
Luqad Soomaaliga ku qoran yahay, qof kastoo luqad Soomaaliga akhrinaya uu fiican yahay. Waxyaabo aadka uga hadlayo runtii waxaa kamid ah kalgacalsiinta ilmahaaga, isku miisaamidda tarbiyadda ilmahaaga iyo kalgacalka inaad ilmaha kalgacal siisid. Waxyaabo aadka uga hadlaya waxaa kamid ah ilmahaagu tusaale ahaan alif, ba, ta, tha buu ayuu fiigaraya. Tha buu si fiican u qoray, laakiin alif iyo ba iyo ta'ba uu qalday. Ilmahaaga waa inaad ku tarbiyadaysaa oo aad ku tiraahdo, oo maamo ama aabo, tha'da waxaad u qortay si cajaa'ib ah, shaqo muhiimaad qabatay sidaad tha'da u qabatid. Hadda saddex buu qalday.
Waa hagaag. Dhowrsan, guntii iyo gebagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Mawduucyada waxaa ka mid ah buuggu uu sheegayo waalidku ma ka hinaasaa ubadkooga?
Ha, waxa weeyaan waa mid kamid a mawaadiicda ugu muhiimsan ee buugga ku jira. Waxaa dhici karta tusaale ahaan oo kale in waalidku horta bini aadam buu ahaa waalidnimada ka hor. Hinaasahana waxaa la yidhahdaa waa wax iska caadiya, natureka qofka weeyaan. Laakiin waxa waa lagu kala badan yihiin. Qofna hinaasihiisa unbaa sida caadiga, hinaasihiisa unbaa wanaagiisa unbaa ka badan hinaasihiisa, deedna wuxuu isku qabtaa wanaagiisa. Oo deedna wuxuu aaminaa qof kastaaba inuu wixii Ilaahay u qadaray dunida helayo. Qofka dadka qaarna taasaa ka maqano, hinaasahoogaba hay ah, dabadeedna caadifadoodiiba ka sareysa mar kasta caqligooga. Marka buugga nimka waxyaabaha ku jira mawduucaasa kamid a hinaasaha. Wuxuu ka hadlaya yani in tusaale ahaan oo kale haddii yani hooyo ay dhasho ilmo, ilmaheedaas iskuulka ku fiican yahay, oo laga yaabo inay faaniso ilmaheeda, ilmahayga iskuul ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa waalidka qaar kamid inay yidhahdaan, anigaba caruurtayda hadii wax dhigan lahaa way ku fiicnaan lahaayeen. Marka waa wax ka mid ah, waa inaan fahamno, dareenno in waalid kastaaba uu ahaa bini aadan, yani waalidnimada ka hor. Hinaasuhuna ayaa wax qof kastoo natureka Qofka ku jira.
Marka xalkii iyo wuxuu keenayaa xakamayntii iyo qaabkii wuxuu dhan buu keenaya.
Waxaad fahmaysaa yacni in xataa haddii falcelin waalid kale ka timaado, falcelin hinaase, yani inaad dareemtid inuu qofkan bin aadan ahaa oonad wax badan u qabanin. Taas waa.
Mawduuc kale isaguna jira oo ah caruurteennu sidee baynu ugu ogolaanaa inay ina dhibaan?
Mawduucani wuxuu ka waramayaa yani ilmahaaga maskiinka ah ee degan bilaa dhibaatada ah iyo ilmaha qalqaaliga ah, in labada xidhiidhka waalidnimada ilmaha ka dhexeeya ka qalqaaliga fiican yahay. Because of ilmaha qalqaaliga uu ooyaya, waxbuu kuu sheegay, waxaa laga yaabaa intuu ooyo inuu kugu soo cararo, laabta gelisid. Waxaa ka imanaysaa dareen waalidnimo oo qof ilmahaagi dareemo. Kan aamusa waxaa laga yaabaa inaydan isgaadhinba, xataa ilmahaaga aanad dhunkaninba, because of wuu iska jiifaayo, waxbuu iska cunayaayo, waqti aad ku dhunkatid ama ficil aad ku dhunkatid ama ku raali gelisid ama mabuu samaynba. Laakiin ilmaha qalqaaligaahi waxa weeyaan ilmo cadiyankana sida caadigana waxa xataa qolooyinka tarbiyadu saasay dhacdaan, ilmaha qalqaaligaahi waa ilmo energygiisu yani hayahay, energyga ku badan, energy badan buu haystaa, uu caqli badan yahay. Qalqaalinimada waxa keenaysa waxa weeyaan caqli badnida, si qolooyinka tarbiyadu idhaahdaan. Waana sababtaynu aragno badanaa, Mustafa, adiguna waa dareemi kartaa, dadka markay yarareen qalqaaliga soo ahaa, weli markay waaweynaada caqabado ku dhacaan. Dadka markay yaryareen qalqaaliga soo ahaa, mar kasta nolosha waxay noqdeen dad guuleystay, waayo wuxuu soo maray mar kasta. Isagu waxaa laga yaabaa marka si kooban dhaqan ahaan usoo koobno, uu soo dhamaystay mashaakilaadkiisa, uu soo dhamaystay. Deedna wuxuu soo gaadhay at the age of 20, tusaalahaan 20 jir wuxuu soo gaadhaya isaga oo xataa dadka 30 jirkii waxay sameeyaan soo sameeyey. Deedna 20 jir uu soo xasilayaa baa laga yaaba. Marka caruuraha qalqaaliga ha dhibsanin, yani gaar ahaan aabayaasha. Hooyooyinka waxaa laga yaaba shaqada waa iskala haystaan iyagu, laakiin mushkiladu aabayaasha weeyaan. Yani aabo, yani ilmahaaga qalqaaliga ah waxaad ogaataa inuu kaaga anfac badnaan karo ka bilaa dhibaatada ah. Yani mar kasta way fiicantahay biniaadamku inay noqdaan dad aan dhibaato badnayn, laakiin waa inaan u ogolaan karnaa caruurteena inay wax qaldaan, inay wax jebiyaan, inay maxay hayne mararka qaar ilmihii wax diidi karo.
Wayna dhibaan.
Marka waxaasoo dhan waxay qayb ka tahay yani tarbiyadda. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa ka mid ah in ilmahaaga aad u qiran kartid qaladka samaysay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee buugga ku jira ka mid tahay in aad ku odhan kartid ilmahaaga, "Hooyo, waan qaldamay. Aabbo, waan qaldamay." Waxaad arki doontaa ilmahaaga isagu markuu bulshada dhex galo qaladkiisa qiranaya. Imika waxaad arkaysaa qof qaladaad badan sameynaya way ku adag tahay, "Sorry, waan qalad baan sameeyey," because of maba lagu soo tarbiyadayninba. Marka waxyaabaha buugga xoojinaya waxaa ka mid ah haddaad ilmahaaga qaladka geshid inaad si saraaxa ugu sheegtid inaad qaldamtay.
Inaad qaldan tahay.
Ha.
Way adigu ma isleedahay bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed way ka suurta gashaa inay yidhahdaan ilmo caruurtooda waanu qaldanay, amba qalad ay sameeyeen ay qirtaan oo ay maxay dhahay ilmaha ku dhahdaan waan qaldanay?
Wallaahi waa difficult, way adag tahay.
Way adag tahay. Maxaa adkeeyay baad sooran lahayd?
De culturally maynaan dhalanba, dhaqan ahaan mayn dhalanba.
Maynaan dhalanayn inaynu nidhahno caruurteena way qaldan tahay.
Mashaakilaadka jira waxaa ka mid ah in tusaale ahaan faamiliyadu qaarkood mashaakilaad ugu abuurmaan batanba. Waxaa laga yaaba laba qof oo isqabaa inay iskugu dhacaanba mushkilad yar oo mid odhan karayay "Sorry, sorry, waan qaldamay," oo mid odhan karayay. Laakiin dhaqan ahaan waxaynaan ku korin inaan nidhaahno waan qaldamay ama qaladkeena qirano.
Waan qaldamay.
Marka qaladkaaga qiratid adiga oo waalid ah, ilmahaaga beri wax arki doontaa isagoo markuu qalad kugu sameeyo kule, "Hooyo ama aabbo, waan qaldamay." Adna intaas qalbiga kugu xasili.
Qaladaad ay waalidiinta Soomaaliyeed ay galeen ma jiraan qaladaad ay dhaleen oo maxay ahayd la is odhan karo qaladaadkaasay dhaleen oo maxay ahayd carruurta? Tusaale ahaan oo kale, haddaan kuu soo dhaweeyey su-aasha, waalidiinteena Soomaaliyeed qaladaadka ay sameeyeen, maadaama ayna caruurtii ku odhan waanu qaldanay, ilmihii qaladkii uu maxay ahayday waalidkiisu uu galay uu qaatay uu sax u arkay, ma is odhan kartaa waxay burburin kartaa ilmahaas iyo caruurtaas iyo bulshadaa uu keenay maxay carruurta?
Exactly. Waxa weeye yani waa wax iska caadi u aragno, laakiin burbur keeni kara. Qaladaadkay waalidka Soomaalidu sameeyaan ee hadhow toole burburka ilmaha ku keena waxaa ka mid ah inaad ilmahaaga u ammaantid ilmo kale, oo tusaalaha tirahdid, "Hebel baa kaa fiican, adu faa'iido ma lihid, noocan baa tahay, kan baa tahay." Waxaad arka automatically isagoo cuqdad u qaaday ilmihii kale.
Ama walaalkii ha ahaado, ama mid jaarka ha ahaado, ama mid xusbiyin ha ahaado. Marka waa qaladaadkay sameeyeen waalidka Soomaalidu hadhow, laakiin keena falcelin aada u foolxun oo runtii xiqdiga, xasidnimada, waxaasoo dhan abuuri karaya qaladaad. Marka haddii imka tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaaba qofku inuu maskaxiyan koro. Marka qofku wax akhriyo, bulshada dhex galo, waad koraysaa. Waxaa laga yaaba hooyo lix caruur haysata, labadii hore si ula dhaqmisay si ka duwan in afarta dambe ula dhaqanto. Waxaa laga yaaba waxbay baratay, buug bay akhriday, mid kale akhriday, waxa iskabay informationkii maskaxdeeda soo geliyey. Marka waxaa laga yaaba haddii ilmaheeda yari ku idhaahdo, "Hooye, aniga sidan iilama dhaqmi jirin, aniga waad idili jirtay, maxaad kan u dili weyday?" Waa inaa odhan kartaa, "Hooyo, berigaa xog maan haynin, imka xog baan helay, berigaa waa qaldan, imkaa saxsanahay." Marka waa inay samayn kartaa.
Dhowr sanay, waalidiinta Soomaaliyeed inta badan ma helaan tababaro iyo maxay goobo lagu tababaro. Dabcan hadalkaaga hore waxaad ku sheegtay inaanay waalidiintu helin xog, inaanay helin amba maxay gaabis fara badani jiro. Sidee bay is odhan lahayd waalidka Soomaaliyeed wuxuu ku heli karaa xog, uu ka heli karaa? Bal maxaad adigu is odhan lahayd waalidiintu xog halkee bay ka heli karaan ayaad odhan lahayd xog ay ku wadi karaan noloshoodaasi?
Wallahi Mustafa, waa su-aal fiican runtiina. Haddii la heli lahaa taas, badbaadin noqon lahayd caruuro badan. Xog waxay ku heli karaan barnaamijka wadnoo kale imika. Waxaa laga yaaba barnaamijka hooyo aan waxba akhrin ama waxba qorin informationka ay videoga ka hesho inuu anfac u yeesho caruurteeda. Anigu shaqsiyaysaan aaminsanahay waxa weeyaan si aynu ku gaarsiin karno informationka, xogta. Qolooyinka wax akhriya, hooyo wax akhriday oo wax akhri in uun wax akhrin kartaa, waa si ay xog ku heli karta inay buug akhrido. Hooyada aan waxba akhrin karaynin moobilka ay sidatay wax ka dhegeysan kartaa. Haddii ay dowladdu sameyso xarumo waalidiinta iyo caruurtooda xidhiirka ka dhexeeya lagu xoojinayo, way fiicnaan lahayd saan u helna caruur. Yani bulshadu waxay ka unkantaa caruurta. Yani 20 sano ka hor sidii lagu soo tarbiyadeeyey baad bulshada la dhex imanaysa, 10 sano kahor sidii lagu soo tarbiyadey bulshada la dhex imanaysa. Marka si aynu u helno bulsho fayow oo bad qabta oo kala dambeyn leh oo nidaam leh, waa inaan helno horta goob waalidkii lagu soo tababaro inuu ilmihiisa si ula dhaqmi lahaa. Yacni ma aha uun, anu waxaa aaminsanahay waalidnimadu ma aha uun iska dhal caruurta, waalid laguma noqdo. Informationka, yani xogta buugga ku jirta waxaa ka mid ah haddaad mas-uuliyaddaada waalidnimo indhaa iska qabatid, oo tusaale ahaan inta aabayaasha qaar inta caruurta dhalaan iskaga tagaan, yani waxaa laga yaabaa qaarkood inay indhaha iska qabteen mas-uuliyaddii ilmaha. Taas macnaheedu maaha inuu ilmihii meesha ka baxay, waa xogta buugga ku jirta. Haddaad adigu mas-uuliyaddaada indhahaas ka qabato, dayacad ku samaysay, macnaheedu waxa weyn ilmihii uu joogaa, ilmihii uu joogaa waa qof koraya oo bulshada qayb ka ah. Marka ina marka koowaad anu waxaan aad iyo aad kula dardaarmaya qof kastoo waalida iyo mid kastoon ahayn, ilmaha waxa weeyaan waa beer aad falanaysid. Waxaa laga yaabaa qofka beertali inuu u tabco, beerta dhex seexdo, isagoo bilaa busto ah hadduu doono seexdo, rafaado, cadceedi ku dhacdo, halka qofka gurigiska jooga dee isagu iska nafisayo. Laakiin muddo kadib qofkaasi beertiisu falay ee uu biyaha ku bixiyey ee waqtiga uu intifaacsanaya. Anu waxaa aaminsanay ilmahaaga waa saas oo kale. Ilmahaaga intuu yar yahay, xataa adigoon dhalin, usii diyaar garow. Kasoo qaad beer aad sii falaysid, xashiishka ka ururinaysid, dabaysha ka ilaalinaysid. Marka qaar caqabad baa kugu dhici karta, ayax baa intuu soo dego beertiiba kaa baabiin kara. Marka qaar saasaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inuu xaalad teenager galo oo aad adigii isagu kala noqotaan laba adduunyo. U samir. Anu waxaan aaminsanahay waalid kastoo tacab ku bixiya ilmahooga inay noqdaan straight, ducana ku laadhay, ducada wax badan bay badbaadisaa, inay wax badan hagaagayaan. So ilmahaaga waa noloshaada. Markastana kelmadda waan ku caliya, ilmahaaga waa noloshaada, waa quruxdaada. Waxyaabo kalaad ku mashquulsantahay, lacag hel, hanti samayso, waxaa ka muhiimsan ilmo wanaagsan oo straight soo saar, beri isagaad ku nasanaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Way guntii iyo gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Buuggan Muu Akhriyo Waalidkay, waa suurtagal in aad isweydiinayso muxuu ka waramayaa Muu Akhriyo Waalidkay. Waxaa si qurux badan buuggani inoogu soo koobtay Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan. Dhowrsanay, waxaan doonayaa bal maxaad ugu dambeyn ku tali lahayd?
Waxaan ku talin lahaa talooyin badan baa buugga ku jira. Gunaanidka buugga wuxuu bixinaysaa qoraagu talooyin badan. Talooyinka waxaa ka mid a ilmahaaga u ogolow waqtigay marayaan ciyaarta ku habboon. Ilmahaaga dusha jirya ciyaarta ku habboon si freely ha u ciyaaro, u daa, ha ka dhexgelin. Waxyaabaha kale ee buugga ku jira waxaa ka mid a Tarbiyadaada adiga talooyinka buugga bixinayo 100% kama turjumaysa sida adiga laguu soo tarbiyadeeyey inaad ilmahaaga saa u tarbiyadeysid. Talooyinka kale aynu bixinayna waxaa kamid a in aynu markasta xoojino xiriirka kalgacal. Ilmahaaga habsiin kartid, dhunkatid, ilmahaaga hadduu ooyo laabtaada uu ku ooyo. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee runtii talooyinka buugga ku jira waxaa kamid a ilmahaagu markuu caloosha ku jiro inaad ugu sheekaysid sidii ood arkaysid. Ma arkaysid 18 wiig kadib si fiican buu kuu maqlaya. Inaad sidan imika aynu hadlayno kale codka sare ugu qaadid oo aad wax u sharaxdid, waxay tilmaamaysaa, waxay xoojinaya. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay khiyaal u arkaan, laakiin waa wax xoojinaya xidhiidhka adiga iyo ilmahaaga. Waxyaabaha qolooyinka tarbiyadu sheega waxaa kamid ah in hooyo kamida hooyooyinka dunida noole ay isticmaali jirtay iyadoo uurle taybka computerka tape bay isticmaali jirnay. Marka tape bay isticmaali jirtay, taybkaasi wuxuu dhahdaa shanqar buu sameeya, dhag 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 buu dhahdaa. Marka ilmi caloosha ku sidaa, qaar kalena way haysataa. Markay umushay weli shaqadii bay sii waday taybka. Ilmaheedii caloosha markii ku jirtay ee taybka isticmaali jirtay waxa lagu leeyahay shanqadhan wala haystaaba isagu, because of markuu caloosha ku jiray ayuu la soo qabsaday sheekadan buu la soo qabsaday qaraacistan iyo shanqadhan markuu caloosha ku jiray. Marka taasi waxay ka turjumaysaa ilmahaagu markuu caloosha ku jiro inuu wax maqlayo, hadduu de Ilaahay dhaga u sameeye wax maqlayo. In hooyooyinku marka uurka leeyihiin, asa muslim ahaan, dad muslimiinaan nahay, inay macaasida iyo dunuubta iyo qaladaadka ka ilaaliyaan ilmahooga, sa inay tusaalahaan in heesaha iyo waxaas, waayo si fiican buu ilmahaas u maqlaya wax. Haddii qur-aan dhegeysanaysa, inta qur-aanka soo qaaday inay halkan caloosheeda tusaalahaan saarto, siduu si fiican ilmihii qur-aanka ugu maqlo. Hadday rabto, waxyaabaha la ogaado waxaa kamid ah hooyadu moo uu xanuuno nafsiga ku dhacaan, depression, stress, waxaasoo dhan ku dhacaan, in ilmaha caloosha ku jira saameyn ku leedahay. In ay hooyadu ilaaliso caafimaadkeeda nafeed marka uurka leedahay iyo marka umusho iyo marka caruurta tarbiyadeeda ku jirtaba. Haddii xanuun nafsiga ku hayo, saameynta ugu weyn caruurtaada ku dhacaysa. Marka anigu si gaara waxaan aad iyo aad ugula talinayaa, buuguna talo kusoo koobaya, inaad xoojisid kalgacalka iyo naxariistaada iyo ilmahaaga idiin dhexeeya, adigoo raacaya tarbiyad sax ah. Yani taas macnaheedu waxa weeyaan qaladaadka ilmahaagu sameeyo indhaaska ma qabanayno, adoo sheegaya qaladkiisi oo saxaya, haddana waa inaad ku ladhaa kalgacalkii iyo wanaaggii ilmahaasi u mutaysanaya.
Way aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeenii falaaqeynta ahaa ee aynu ku falaaqeyn jirnay buwaagta ugu xiisaha badan leh ee la keeno maktabadda Soomaaliyeed. Maxamed Qaamuus ayaa keenay buuggan, sida aynu hore u sheegnay, maktabadda Soomaaliyeed. Muu akhriyo waalidkay wuxuu ka waramayaa hordhacyadaa hore ee ay Dhowrsan inooga warantay. Waan rajaynayaa buuggani in uu idin soo gaari doono. Waan rajaynayaa waalidiin Soomaaliyeed in ay buuggani qaadan doonaan, akhrisan doonaan, dhigan doonaan maktabadaha guryahooga. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale oo kan kasii xiiso badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Dhowrsan, adiguna waad mahadsantay.
Adaa mudan walaal.